Dhammaantiinba marti sharafka ka soo qayb gashay xafladdan lagu daahfurayo buugga Dhaqan iyo Dhaxal Erey oo ay soo daabacday shirkadda Sagal Jet, waan idin wada mahadnaqayaa. Anigu doorkaygu wuxuu ahaa, horta buuggan wuxuu ka mid noqday ama uu sabababa in aanu si qoto dheer, annagoonan in badan aqoon badan isku lahayn Maxamed Xasan Cige, inaan buuggan si fiican iskugu baranno oo maxaan ku dhahay aanu imika nahay uun dad isku qoysa, maadaama aan in badan isoo ag fadhinay. Markaa abwaanka qoraaga waan uga mahadnaqayaa dadaalka badan ee uu geliyey iyo tacabka uu geliyey in buuggan uu noqdo buug dhaxal u noqda jiilasha dambe ee Soomaalida, iyaga oo ka heli doona waxyaabo badan oo ma taqaannaa afkeenna ah oo hodantineeda ah. Runtii marka laga hadlayo xagga Soomaalida, Abwaan Axmed Geedi ugu horreeyey baa gabay halkan ka tiriyey af Soomaaliga uu kaga hadlayey iyo sida ay tahay loo daryeelo. Soomaalidu way hadashaa, laakiin wax ma qorto. Iminka ayaad moodaa in dadkeennu ay wax qorayaan oo ma taqaannaa buwaag badan la soo bandhigayo, balse waxaa jira caqabado badan oo haysta dadka qorayaasha ah ee buwaagta soo saara. Arrintaasina waxay dhibaato ku noqon doontaa hadhow dadka kale ee doonaya inay wax qoraan ama buwaag soo saaraan. Caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in aynaan horta lahayn marka hore xarun ama haayad qaabilsan inay kala taliso dadka buwaagta qoraya. Adduunka waxaa jira hay'ado ama shirkado qofka markuu wax qorayo ee fikraddii keeno kala taliya qaabka buugga loo qorayo, sida ugu fiican loo soo saarayo, ka caawiya qoraalka, ka maalgeliya. Sidoo kale waxaa jira buugga marka la soo saaro, qofka qoraaga adduunka shirkad buu ku wareejiyaa, shirkaddaasaa buugga la wareegta, isagana lacagtiisa waa loo sii qadimaaba. Innaga dhibaatadan haysta waxa weeyaan qofkii markuu buuggii qoro keligii baa qoraya, cid kama caawinayso, shirkad iyo hay'ad ka caawinaysaa ma jirto, ma taqaannaa macad ama institution uu kala oo ku qaabilsan qaabka wax loo qoro oo kala talinaysaa ma jiro. Qofkii culayska wuxuu ku dhacaya qofkii buugga qorayey. Haddana hadhow markuu buuggii soo saaro, daabacaaddiisii isagay ku dhacaysaa, haddana hadhow iibkiisii buu dadkii baraya, odhanaya buuggayga iibsada. Marka waxaa laga yaabaa in arrintaasi ay caqabad ku tahay. Dhibaatada kalena haysta waxaa ka mid ah qofka buug qoraa dadka ugu dhow ama asxaabtiisa qof kasta wuxuu odhanayaa buuggisii. Marka waxaa laga yaabaa buwaagtii qofku uu qoray ee uu tacab geliyey in 50%, 60% ay bilaash ku baxaanba, halka uu qof kastaba ka ugu dhow odhan lahaa buugga anaa kaa iibsanaya, ee qofkii wuxuu tar noqon lahayd, dhiirigelin noqon lahayd, qof kasta wuxuu odhanayaa xabad buuggaa isii intuu la soo hadlo qofkii buugga qoray. Waa dhibaatada haysta qorayaasheenna. Inkastoo iminka shirkadda Sagaljet ay qorayaasha qaarkood ka caawiso oo ay tahdo ma taqaannaa kharashka intu sii bixiso ay daabacdo, qofkii oon lacag haysanin hadhow inta iyagu iibiyaan dee halkaa kala baxaan, waa arrin horumara. Laakiin waxaa loo baahan yahay in aynu helno shirkadaha waaweyn ee dalka ama hay'ado qaabilsan inay dhiirigeliyaan dadka buwaagta qora. Arrintaa haddii la helo, waxaanu arki doonaa markaa in dad badan ay buwaag qoraan ay ku dhiiridaan. Iminka waxaa jira dad badan oo haya fikradihii ay qori lahaayeen ama ay wax samayn lahaan, laakiin ay caqabado ma taqaannaa bulsho haystaan. Si taa looga baxo, waxaan soo jeedin lahaa in marka hore dadka qorayaashii, dadka buwaagta qoray ee ma taqaannaa wax soo saaray ee buwaagtoodu caan baxeen ama ugu yaraan buu qoray oo imika uu Yuusuf Shaacir oo kale nala joogo, in ay samaystaan urur, ururka qorayaasha buwaagta ah. Ururkaasi hadhow wuxuu markaa dadkii wax qoraya ee Sooma ama reer Soomaaliya ama Soomaalidaba markay urur samaystaan ay midoobaan, waxay noqon doonaan in iyagana ay wax u tarto dadka kale ee ma taqaannaa buwaagta qoraya inay ka caawiyaan, Soomaalidana ay uga tagaan dhaxal ah in afkeenu uu noqdo af qoran oo halka ay sheekooyinku ka yihiin qaar oral oo ma taqaannaa sheeko isugu gudbino, jiilasha dambe loo reebo buwaag inay qoraan. Marka waa in urur la sameeyo, la helo, taasi faa'iiday u noqon kartaa. Shirkaduhuna waa in ay iyaguna ku dhiiradaan in buugaagta qofka ay sameeyaan xafiisyo ama waaxa u gaar ah inay dhiirigeliyaan dadka buugaagta qoraya oo iyagu intay sponsor gareeyaan qofkii ka caawiya, hadhowna kharashkii buuga kala soo baxa. Saasaa la isku caawiya adduunka oo mataqaana wax lagu soo saaraa. Laakiin innagu waxay nahay keli keli, qof keligiina isna wax horumar ma gaari karo, meel lama mari karo. Dhibaatada kale ayna haysata waxaa ka mid ah, ama dadka qorayaasha ah ama wax curiya waxaa ka mid ah, dalkeennu ma laha ilaa hadda xeerkii xuquuqda maskaxeed ama xuquuqda copyrightka qofku dadka u ilaalinayay ma laha. Baarlamaankeenna oo imika halkan nagala fadhiya xildhibaan Maxamed Khadar.
Waxaan usoo jeedin lahaa kale in la sameeyo xeerarkan u ilaalinaya dadka mataqaana copyright-ka oo iyaguna muhiima, oo waxa laga yaabaa buuggii oo qofkii soo saaray inta la helo la koobiyeysto ama magacii laga bedelo, fan ama barnaamij ama hees ama riwaayad ba la soo saarayaa, cid kalea magacii qaadanaysa. Arrintaasi waa dhibaato. Marka waxyaabaha waxa fiican in la iska kaashado caqabadaha ku ah dadka maskaxda wax ka curiya ama buwaagta qora ama fanka sameeya ama sidoo kale warbaahinta oo kaleba dee, oo waxaa laga yaabaa xagga warbaahintana hay'ad warbaahineed barnaamij ay soo samaysatay oo mataqaanaa tacab badan la soo geliyey ayuu hadhow shirkad kale ama qof kale wariyey magaciis ku qoranaya oo iska qaadanaya. Waa dhibaatooyinkeena haysata ee qaybtii qoraalka in wax la qoro caqabadda ku ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa oo iyaguna inala fadhiya qoyskii Abwaan Maxamed Xasan Cige, oo iyaguna halkan maanta inala fadhiya, oo iyaguna arrintan dee markhaati ka oo iyaguna qayb ka ahaa in maxaan ku leeyahay dee la talinayay, dadaalka la soo sameeyey, iyagana waan mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay tacabkaa waabihiin ama dee idinka tegey idinkuna kasi faa'iidaysta.